Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Masar oo markaani Shiinaha ka iibsanaysa diyaarad dagaal oo markaani tii ugu horeysay ay soo saaraan Shiinaha noqonayso. Diyaaradani haddii ay Masar hesho, waxa ay dooneysaa markaani inay noqoto diyaaraddii ugu horeysay ee Masar ay kula dagaalami lahayd Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleeto dowladaha markaani dariska la ah haddii la aado dagaalkii saddexaad ee adduunka. Masar maxay markaani ku dooneysaa in ay markaani hesho diyaaradani? Sideena markaani Cabdifataax Al Siisi oo markaani u doonaya damaciisa waalan ee markaani diyaaradani ay tahay in ay gacanta ku dhigaan? Qiimaha diyaaradani ayaa la ogaaday intii ay ku fadhiso. Sideena markaani Etoobiya, Eritrea ay uga naxeen? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Etoobiya oo cabsi soo food saartay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku farxday. Etoobiya markaani Masar ayay diidaneed in ciidankeeda la keeno gudaha Soomaaliya, laakiin markaani diyaarad inaba aanan caadi ahayn oo 54-ta dal midkood aanan haysanin ayay iibsan doontaa. Diyaaradani ayaa noqon doonto diyaaraddii ugu horreysay ee Masar ay gacanta ku dhigto, waana diyaarad dhowr iyo toban saacadood cirka ku jiri karta, waana diyaaradda ugu dagaalka kulul markii la yidhaah in wax laga duqeeyo samada kore ilaa iyo ayada aan la arkaynin haddana wax duqeynayso. Masar oo diyaaradani gacanta ku dhigi doonto, Etoobiya yeelkadeed, Eritrea yeelkadeed iyo dowladaha kaleeto ee markaani sida Kenya iyo dowlado kaleeto badan yeelkadood. Hase yeeshee ama ogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer say u helaan wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin, 2000 keliya ayaa nooga hartay inaan gaarno 30,000 oo subscribe. Adiga ayaa mas-uulka ah, qaybna ka noqon kara, na dhiirigeli kara, yoolkayna iyo hadafkaynana nagu taageeri kara. Million jeris waxayna leeyahay aad baan inii jeclahay 100%. Waayo, haddii aan u gudagalno, Masar waxay iibsanaysaa diyaaraddii ugu horeysay oo markaani gacanteeda soo gasho. Sidoo kaleeto diyaaradani ayaa lagu qiimeynayaa lacag dhan inaba lacagtaani ma ahane, ilaa iyo waxaa lagu qiimeynayaa 150 milyan oo lacaga ayaa lagu qiimeynayaa diyaaradani, ayadoo markaani diyaaradani haddii Masar ay gacanta usoo gasho ay noqon doonto diyaaraddii ugu horeysay ee Masar ay gacanta ku dhigto, ayadoo markaani dagaalo fogfog diyaaradani ka dagaalami karto. Markaana ogow, diyaaradani waxay noqon doontaa diyaarad aanan duuliyo lahayn oo laga xukumayo gudaha Masar. Waxa ayna kasoo duuli kartaa Masar, ayadoo kasoo degi karta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Bal ka waran diyaarad noocaas loo maamulayo ayay doonaysaa inay Masar gacanta ku dhigto. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay iibsan laadahay diyaaradihii markaani duulimaadka sameynayay oo rayidka la qaadayay. Somalia Airlinena way soo celi laadahay. Diyaarado duquubay ayay markaani helikabtaro ah oo maalinba meel ku dhacayo ayay dowladda federaalk Soomaaliya soo iibsatay. Yeelkadeeda Masar ayaa u ruuqaansatay in siday diyaaradani ku heli lahayd in markaani cir iyo dhul ay u gasho. Lacagtani lagu qiyaasay 150 milyan ayaa la doonayaa Masar inay bixiyaan. Waa yaabkii ugu weynaa. Markaana dowladihii Masar la tartamayay, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Suudan iyo sidoo kaleeto Imaaraadka ayaa cabsi weyn galayso haddii Shiinaha diyaaradani ay ka iibiyaan dowladda Masar. Cabditax Alsiisi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha markaani Shiinaha ayaa lasoo warinayaa qudhooda in ay markaani qeyb ay ka yihiin in diyaaradani iibkeeda ay noqonayo tii ugu horeysay. Diyaaradana weli aanan la soo saarin, hawadana aanan soo fuulin, ayaa noqonayso diyaarad inaba aanan caadi ahayn oo markaana hadday Masar ay hesho waa lagu kala baxayaa Africa oo idil, ayadoo markii ugu horeysa bay ahayd Masar dalka ugu ciidanka badan 54-ta dal ee Africa. Hadda ay diyaarado iyo sidoo kaleeto nuclear cusub ay gacanta ay ku heshana, maca daalika maxaad sheegaysaa? Xeere iyo fandhaal ayaa kala dhacay. Haddii aad maqli jirtay, Masar ayaa hadda waxa ay doonaysaa xeere iyo fandhaal ayaa kala dhacay in ay ku qabsato diyaaraddaasi iyo sidoo kaleeto caalamka oo idil inay Masar soo jeedo. Wararka ka imaanayo gudaha Masar waxa ay sheegayaan dowladda Masar ayaa shaacisay qorshe ay ku iibsanayso diyaarad dagaal oo casri ah, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwo awood military oo halis u leh xilli gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Waqooyiga Africa.
Oo wajahaya xaalad amni oo markaani xasaasi ah. Wararka laga helayo ilo military ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay ka mid yihiin noocyada dagaalka ee ugu horumarsan, kuwaas oo kor u qaadi doona awoodda cirka ee ciidanka Masar, islamarkaana xoojin doona difaaca qaranka ee Masar. Mas-uuliyiinta Masar ayaa sheegay in tallaabadani ay qeyb ka tahay dib u habeyn iyo sidoo kaleeta casriyeen lagu sameynayo ciidamada qalabka sida, si ay ula jaanqaadaan isbedelada amni ee markaani gobolka ka jira. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa aaminsan in heshiiskani uu yeelan karo saameyn istaraatiiji, gaar ahaan marka la eego tartanka hubeysan ee socda ee ku socda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Faahfaahinta tirada, nooca diyaaradaha iyo sidoo kaleeto wadanka laga iibsanayo weli si rasmi ah looma shaacinin, laakiin wixii kusoo kordho waxaad iniigu soo gudbi doonaa wararkeena xiga. Laakiin Masar haddii ay mar ay hesho diyaaradani, waxaad ogaataa Etoobiya inay qalqal ku furi karto Eritrea yeelkadeed. Markaani biyo xireenka Etoobiya ee yeelatayna si aad iyo aad u weyn ayaa loo weerari karaa. Dhacdooyinka Masar ama habeenadii ugu dambeeyey, Masar waxay dooneysaa in ay dhan kasta ay ka diyaariso ciidankeeda military, kan badda, kan cirka, kan dhulka iyo kan infantryga. Hase yeeshee Masar ayaa ciidan ahaan waxay u diyaarsan tahay markaani inay qeyb weyn ay ka noqoto sidii ula tartami lahayd dagaalka saddexaad ee adduunka haddii oo dalaaco, iyadoo la ogyahay Bariga Dhexe wixii ka dhacay, Masarna aysan markaani halkaasi ay ka marnayn. Ayaa cabsi weyn Masar waxay ka qabtaa in mar kale halkaasi lasoo weeraro oo Masar dukum daakum laga dhigo. Si ay Masar u hesho diyaaradani, malaayuun lacag ah ayay ku bixinaysaa, laakiin dowladda Shiinaha ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin diyaaradda noocay u eg tahay, cabirkeeda iyo sidoo kaleeto inta haamood ay qaadi karto. Laakiin madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa tegay dalka Masar, asagoo maanta qasrigiisa kula kulmay madaxweynaha Shiinaha, iyadoo markaani wadahadallo dheer kadib isla gorfeeyey in diyaaradani qiimo kasta ee ku kacayo in Masar laga iibiyo. Shiinaha ayaana markaani diyaaraddii ugu horeysay oo ayaga ay soo saaraan markaani dal Afrikayaana ka iibinayo. Masar ayaa dhowaan garoonka diyaaradaha ee markaani dowladda Masar waxay kusoo bandhigi doontaa diyaaradani, ayada oo noqon doonta diyaaraddii ugu horreysay oo Masar ay markaani gacantay ku dhigto. Ciidanka milatariga ama ciidanka cirka ee Masar ayaa markaani ku faraxsan in ay helaan diyaaradani oo nooceeda hore aanan loogu soo saarin caalamka idil, walow qalqalkii ugu weynaa uu ku furan yahay dowladaha waaweyn sida USA iyo UK iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto. Haddii ay Masar ay diyaaradan ay helaan, waxa ay noqon doontaa diyaaraddii ugu horeysay ee Masar inay iibsato, markaanay ku gumaadi karto dal kasta iyadoo ka xukumayso gudaha markaani Masar. Diyaaradani ayaa la sheegayaa in ay ku jiri karto hawada ilaa iyo dhowr iyo toban bilood, iyadoo markaani loo qalabeeyey nama lagu hubeeyey in ay tahay diyaarad u adkeysan karta hawada iyo sidoo kaleeto markaani dabeesha, iyadoo diyaaradani la sheegayay inay tahay diyaarad inaba aanan caadihayn, Shiinaha xitaa naftigooda inay isticmaalaan aanan suurtagal noqonayn. Bal daawadayaal, dhegeystayaal, ma kula tahay Masar haddii ay diyaaraddan ay hesho inay markaani Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ee jaarka la ah ama dagaalka saddexaad ee adduunka inay markaani ka badbaadi karto? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, qaybta hoose ee faallada iigu reeb commentigaada. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Intaan ka gaari doono warwarkan liceena, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.